Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Bashir Maxamed Bardar ee barnaamijka xogaha xaqada isboortiga, oo aan idinkugu soo gudbin doono tartanka ugu xiisaha badan ee qaaradda Yurub ee soo gelaya booska labaad ee loo yaqaano Europa League, marka laga soo tago tartanka horyaalada Yurub iyo UEFA Champions League oo leh taariikh iyo sidoo kale waxyaabo u gaar ah tartankani. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa sheeko la xiriirta kooxaha ugu badan ee tartankan qaaday iyo sidoo kale wadamada ugu badan ee tartankan hantay. Kooxda Sevilla ayaana ah boqorada qaaradda Yurub markii loo eego tartanka Europa League, oo xitaa ay sameysay rikoor ku aadan in tiro isku xiga ay qaadeen tartanka, waana mid kamid ah kooxaha cajiib bandhig cajiiba iyo weliba waxqabad aan la filaynin kusoo bandhiga tartanka Europa League. Kooxda ugu badan ee tartankan qaada waa kooxda kubadda cagta ee Sevilla oo qaaday shan jeer, waxaana ay kala ahaayeen 2006-dii, 2007-dii, 2014-kii, 2015-kii iyo 2016-kii. Liverpool ayaa saddex jeer qaaday, waana 1973-dii, 1976-dii iyo 2001-dii. Juventus ayaa iyaguna saddex jeer qaaday, waxaana ay qaadeen sanadihii 1977-dii, 1990-kii, 1993-dii. Kooxda kubadda cagta ee Internazionale ayaa iyaguna saddex jeer qaaday, waxaana ay qaadeen sanadihii 1991-dii, 1994-tii, 1998-dii. Sidoo kale Atletico Madrid ayaa saddex jeer iyaguna qaaday, waana sanadihii 2010-kii, 2012-kii iyo 2018-kii. Shantaas ayaanan idinla wadaagay islamarkaana aan idiin soo gudbiyey. Shan kale ayaan idiin soo gudbin doonaa, taxanaha ayuuna inoo noqon doonaa barnaamijkan, islamarkaana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad iyo sheekooyin la xiriira tartanka xiisaha badan ee Europa League. Tan iyo qaybta xigta intaan dib ugu kulmi doono, saaxiibayaal, nabadgelyo.